Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiib. Shirkii mucaaradka ee saddexdii maalin ee ugu dambeeyey ka socday Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeynaya, waxaana lagu soo gabagabeynaya hoteelka Jaziira ee Muqdisho. Shir jaraa'id ayay qabanayaan, waxay ka hadlayaan qodobadii ay ka wada hadleen iyo sidii dowladda gacanta looga qaban lahaa. Wax walba oo shirkaasi mucaaradka ku saabsan ayaan ku hayaa, laakiin Sheekh Shariif ayaa la weydiiyey su-aashan. Waxaa la yidhi inaan hub ka qaadano maxaa diidaya? Bal ila daawo horta.
Soomaaliya waxay wax ku maqashaa xabaday wax ku maqashaa. Madaxweynahana wuxuu yidhaahday hala sameeyo jabhada. Jabhadana inta maanta qori boshaan qaato jabhada ma aadi karo, kaymakii waxaa ku jiro Al-Shabaab. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha dhamaysta sagaalkiisa bilood.
Waxaan kula wadaagi doonaa haddii Allaweyne laga helo jawaabta uu bixiyey madaxweyne Sheekh Shariif. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku kulmay magaalada Garoowe, aan idhahday ayaa ku kulmay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Dhowaan waxaa halkaasi ku sugnaa ninka aadka markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey galaangalka gobolka Geeska Afrika ku yeeshay ee Ciro, waxaana uu u joogay Nairobi inuu safaarad ka furo, sidoo kalena Kenya uu xiriir la yeesho. Laakiin madaxweynaha Puntland oo halkaasi u tegay geerida Generaal Morgan ayay kulan hoose xalay yeesheen. SSC arrimaheedu maxay ka yidhaahdeen? Waxaan ku hayaa xogo iyo macluumaad khatar ku ah maamulkaasi curdunka ah oo shirkii xalay ka soo baxaya. Qodobadaasoo dhan wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka ayaan eegaynaa, balse marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe, waa mahadsan tahay. Waxaa lasoo warinayaa in shirkii golaha mucaaradka ahaa ee Muqdisho saddexdii maalin ee ugu dambeeyey ka socday maanta oo Jimcaha lasoo gabagabeynayo, laakiin rag badan oo mucaarad ah ayaa qoorta inta laga qabtay shirki laga saaray kadib markii loogu shakiyey inay la shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Raggaasi waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble oo maalinimadii shalay ahayd sheegay in Xasan uu saaxiibkood yahay, sidoo kalena aysan mucaarad ahayn ee ay wax dhisayaan. Hadalkaasi mucaaradka badankood waxay u qaateen in ninkan uu shaqaale u yahay Xasan. Horena waxaa u jirtay xan siyaasadeed oo sheegaysa in ra-iisul wasaare Rooble uu mushaaraad iyo gunooyin ka qaata dowladda, si gaara xafiiska madaxweynaha, islamarkaana uu la shaqeeyo mucaaradkuna uu isaga dhex jiro oo keliya, laakiin Xasan Sheekh uu u gudbiyo xogaha looga hadla miiska mucaaradka. Shakigaas iyada oo la qabay, waxaa ninkan si hoose u watay madaxweyne Shariif iyo rag kale oo islahaa waa nin Hawiya, islamarkaana xukunka Farmaajo ka dhigay, bal haddii Xasan uu wax ka qaban karo ha idinku dhex jira. Laakiin ugu dambeyn waxaa ku caddaaday kiiska ah inuu dowladda la shaqeeyo, islamarkaana mucaaradka uu ku dhex yahay basaas, taas oo ugu dambeyn keentay in shirkii golaha ee maamulka ee aan idhaahda ee mucaaradku ay lahaayeen inta la qabto laga dhex bixiyo. Rooble ayaa lagu eedeeyaa inuu yahay nin aada u khiyaano badan, islamarkaana isdabamarintiisa iyo musuqiisa uu badan yahay. Waxaana la xusuustaa madaxweyne Farmaajo oo aaminay oo ka dhigay ra-iisul wasaaraha qaranka isaga oo shacaba oo aan la ogeyn oo aan la aqoon, ayaa waxa uu ku sameeyey in uu dibindaabiyey, islamarkaana kursigii uu dhaafiyey, isaga oo qabyaalad hawiyanimo iyo sidoo kale dhibaatooyin kale uu isticmaalay madaxweynihii qaranka ee ku aaminay xilka intaas la eg. Ninkii shalay ra-iisul wasaaraha ka dhigay, ninka Xasan maalintaasi ugu hiiliyey, maanta oo Xasan madaxweyne uu yahay isaguna uu shacab yahay, maxaa laga filan karaa? Jawaab deg dega ayaa kuu soo baxaysa oo muujinaysa waxa uu yahay Rooble. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble isagu rajo badan kama qabo inuu ku guuleysan karo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sababtu waa in uusan lahayn shacbiyad aada u badan, sidoo kalena xildhibaanadu ka gedi karin aragtidiisa. Hadday noqoto doorasho qof iyo codana uusanba ku guuleysanayn oo shacabku isagu faham badan aysanba ka haysan, aysanna u arkin nin mustaqbalka dalkan meel gaarsiin kara. Sidoo kale ma laha aqoon iyo karti gaar ah oo loogu xulan karo inuu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda. Ma laha abaabul iyo isku filnaan dhaqaale. Dalal Carbeed oo kooban oo Imaaraadka ay ku jirta ayuu dhaqaale yar ka helaa. Sidaa daraaddeed kursiga madaxweyne inuu heli karo hankiisaba ma aha oo ma aaminsana. Taas ayaana keenaysa in mucaaradka uu ku dhex noqdo nin dowladda u shaqeeyo, islamarkaana xogahooda gudbiya. Ugu dambeyn waa ay ka shakiyeen, shirkii ayaana laga saaray. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in ninkan Xasan si dhow uu ula shaqeeyana caddayn u ah haddii madaxweyne Farmaajo oo kursi siiyey Xasan oo shacaba oo mirinaayo jooga oo geela qala lahaa xilligaasi, islamarkaana dowladdu dagaal kula jiray, oo ninkan madaxweynihiisa xilligaasi ugu xagliyey, hadda uu Xasan madaxweyne yahay, maxaa laga filan karaa? Jawaabta adiga ayaan kuu daynayaa, qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Isla wararka mucaaradkeenu ku guda jirnaayo, mucaaradku waxay sii wataan qorshahoodii siyaasadeed iyaga oo maanta soo saarayo qodobo tubaneeye ah oo ay ku midaysan yihiin. Waxaana ugu mayl adag mucaaradkan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Ra-iisul wasaare hore Shirdoon Saacid. Sidoo kale waxaa qayb ka ah madaxda halkaasi ku shiraysa xildhibaan Cabduqaadir Cusuble oo isagu murashax madaxweyne hore usoo noqday, islamarkaana hadda xildhibaan qaran ah. Mas-uuliyiin kale oo dhowra ayaa qayb ka ah ragga ku shiraya halkaasi. Sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle ayaa shalay kasoo goostay Villa Soomaaliya, islamarkaana isku dhiibay mucaaradka. Daahir Maxamuud Geelle hore murashax madaxweyne ayuu usoo noqday, wuxuu sidoo kale ahaa la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin talooyinkiisii kolkii la qaadan waayey shalay ayuu kasoo goostay Villa Soomaaliya. Jasiire ayuu tegay, wuxuuna sheegay inuu ka doonayo inuu ku biiro. Shaki badan ayay ka muujiyaan mucaaradka oo inuu sidii Rooble oo kale yahay ayay uga shakiyaan, laakiin ninkan inuu ka qadiyad roon yahay Rooble ayaa lagu tuhmaya, waxaana laga dhigay madaxa warfaafinta mucaaradka oo berriba ama maantaba shirka jaraa'id wixii kasoo baxa isaga ayaa warbaahinta iyo wariyaashaba u akrin doono, bulshadana la wadaagi doono waxa mucaaradku ay ku midaysan yihiin. Xilkaasi madaxa xiriirka warbaahinta ah ayaa la siiyey ninka lagu magacaabo Daahir Maxamuud Geelle oo dowladda la shaqeynayay, islamarkaana kasoo goostay garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka ayaa markan waxay warmaha u tumanayaan sidii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaafin lahaayeen villada. Xasanna waxa uu ku dheg adeegayaa sidii uu xukunka kusii joogi lahaa. Lama ogo waxa ay noqon doonto iyo tallaabada ay qaadi doonaan mucaaradka, laakiin madaxweyne Sheekh Shariif ayaa la weydiiyey su-aalo dhowra: miyaadan dowladdu dagaal ku qaadeen? Xukunka xal miyaad ku rabtaan? Ma qori caaradii ayaad ku qaadaysaan? Iyo qodobo kale ayaa la weydiiyey Shariifka. Waxaan kula wadaagayaa codka madaxweyne Sheekh Shariif. Sidoo kale qeybaha dambe waxaan ku eegaynaa, haddii allaweyne laga helo, Dani iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo ku kulmay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Shirkaasi waxaa lagu dabandaabiyey, sida la sheegay, maamulka curdunka ee SSC Khaatumo. Kala shaki xoog leh ayaana laga muujinaya, laakiin waxaan kula wadaagayaa marka hore khudbadda madaxweyne Sheekh Shariif.
Loo siiya inay isdifaacaan, maxaa yeele duruufaha wax ku dhacaan qofku hadduusan joogin, waxaa laga yaabaa inay u muuqato. Maalan hadda dowladda Soomaaliya oo hadda socota, sida lagu soo dhiso qofka aan la soconin markuu dib u fiiriyo wixii lasoo maray waa la khaldan yihi. Maalan aniga magaalada Muqdishoaan joogay markii Mbagathi la fadhiyey, waa ila xumaayeen waxa la sameynaya iyo meesha in lasugu tago. Laakiin markaan nin weyn noqday oo taariikhdii aan akhriyey, waxaa ii soo baxday xal kaloo lahaa ma jirin. Jabuutiyaa la tegey, waa la wada soconnay. Jabuuti shirkoo socdaan soo mara aniga, laakiin ma gelin. In Jabuuti la aado oo dowlad lagu soo dhiso maxaa keenay? Duruufaa keentay. Waa la soo socdaa, halkaana la yimiday, oday ayaa waxuu magacaabay xildhibaanka. Waxaa laga yaabaa inaa istira, o sax ma aha waxaas. Odaygaa ku laabtay, haddana wuxuu soo qoray ergey. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa suurtagal maa, laakiin ma fiirinaysid duruufta wax ku dhaceen. Intaas halkaasaan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan aado erey wasiirka uu ka hadlo. Waxa waaye doorashada waxa ay ku geynayso aa muhiim horta. Doorashada waxay ku geynayso stability ma ku geynaysaa oo dalkii ma deganaanaya, sharciga ma la ilaalinaya? Taasaa horta muhiima. Mana muuqata hadda. Maadaama aysan muuqanin, kelimadan waxaan dhahnay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Hortayna la yidhi, annagana waa ku wax ka fiicana weliba lagu dhahay kitaabka Qur'aanka iyo khawaarijta intay soo qabsadeen kan miyaa laba qof ka doorateen. Marka Sayid Cali diintuu fahamsanaay, wuxuu ahay qof Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam soo barbaariyey, gabadhiisa shariifadda la joogtay. Wuxuu dhahay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Laakiin annaga haddii na yidhaha xildhibaanimaa helaysaa, one man one vote lagu samaynaa, waa bururaysaa. One man one vote waa loo baahan yahay. One man one vote waa la diiday, waxaa la one person one vote. Dalka marka uu burburaayo muxuu ku burburma ladi sheeg? Doorasho ku burbur. Doorasho ma fiicna miya? Doorasho qof iyo cod ma fiicna? Waa la burbura. Taas xaggaas aan uga tago. Madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa isku raacsanna, laakiin aan balgadaal kasoo fiirino. Aadan aan kasoo bilaabna, madaxweyne Aadan Cadde ilaa maanta ku keenan, yaa xun yaasa ma kala saari kartiin? Mase ma kala saari kartiin? Mase madaxda Soomaalida kulligood waa xun yihiin? Waa kala saari karna, waa kala saari karna. Yacni haaf in ka badanaa fiican, khaladaad waa galeen, qof aan khalad gelin ku jiro kulligood. Laakiin markaa u fiiriso ama ummadda isku haynteeda ama nadaafadda, yani matala hadda Aadan oo kale xoolo lama arkin, nadiif oo ah. Ninka la Cabdirashiid waxba ma hayn, Maxamed Siyaad Barre waxba ma hayn, wahaakada. Laakiin dad marka bahashi dhan inaa annagana la yidhahdo madaxda Soomaalida waa xuntaa kulligooda iska qaadan, sax maa. Taariikhda uma haynaba.
Aadan marka loo fiirisho madaxdii la midka ahayd ee xilligaas joogtay, number one waa Africa. Qofkaa rabtiin soo weydiiyey. Wa ataxaddaa madaxweyne Aadan lamid in Africa xilligaas laga hadlo ma jiro. Aqoon marka la yidhaahna waxaan u malaynaa waxau ahay ya waxbarasho weyn ma jirin, ma jirna. Isaga iyo Cabdirashiid iyo waxbarasho weyn ma jirin, laakiin shakhsiyaddoodaa shakhsiyad fiican ahayd. Thaqaafa dowladnimadana waa fahamsanayn, ma fahamteen aan malaynaa. Maxamed Siyaad Barre military, laakiin markaa u fiiriso militariga kale ee adduunka soo maray wuu ka fiicnaa. Ya marka maalin walba leeda ku shuba madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa xun yihiin, waa xun yihiin, xag iska dhig. Meesha ugu dambeysa waxa waaye, adiga isbeddelka ma ka qayb qaadan kartaa mise waxaa rabtaa maanta dhan inaa wax aado? Yalla yalla, siya siya makarafo.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdikureet hore u dhawaajiyey, mudanahana hore u dhawaajiyey, taasi oo ah in mudaharaadyo la sameeyo. Anaga Soomaali haddaan nahayne, mudaharaad iyo haddaad maanta 1 milyan madaxtooyada horteed aa keentay dheed madaxweyne soo bax, ma ku soo baxaaya. Soomaaliya waxay wax ku maqashaa xabaday wax ku maqashaa.
Astaghfirullah.
Madaxweynahana wuxuu yidhaahday hala sameeyo jabhada. Jabhadana hadda inta maanta qori boshaan qaato, jabhada ma aadi karo, kaymakii waxaa ku jiro Al-Shabaab. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha dhamaysta 9-kiisa bilood, markay u dhammaato doorashadiisa dastuuriga, markay u dhammaato aag noo sameeyo hubkeena limana dagaalano, taasa kursi loo saari karaa.
Marka waxaan rabnaa annaga waxaan nahay dad isbedel doona. Waxaan rabnaa inaan hogaamino mujtamac mutaxadir ah oo fikir wax ku bedela. Annaga xoog wax kuma bedelayno, qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayno waxa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelayna. Dadkan meesha fadhiya dadka wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qoranna ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen, horta bal aan iskula qaylino. Marka dhalinyara aad umahadsantihiin. Waxaan umaleynaya inaan ka fikri doono xilliyo kale in mar kale laysku soo laabto. Aad iyo aad umahadsantihiin madaxda sharafta leh oo sababtay iyagana waa mahadsantihiin. Hal eray oo aan iska ilaabay waxa waaye, waa naga nasiib badantihiin. Annaga madax naga horreysay ama xil raadinaysa ama isbeddel raadinaysa in inaan la fadhiisano la doodno weli sooma mana soo marin. Marka fursaddaas aa hesheen, waxaa idinka rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Dalkan dadka loo diyaarinayna adinka waaye, inaad si saxa usoo diyaargaroodiin habeen dambe adinka iyo saaxiibada.
Waayahay, dhinaca kale magaalada Nairobi xalay kulan ayaa ka dhacay. Kulankaasi waxa uu u dhexeeyey hogaamiyeyaasha Puntland iyo Somaliland ee kala ah Siciid Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Sida ay ku kulmeen raggan ayaa ahayd wax aada u adag, iyadoo oo Puntland iyo Somaliland aysan markaasi madaxdooda kulmi jirin muddooyinkii ugu dambeeyey. Kulankan waa qarsoodi, albaabada ayaa u xiraa, wariyaashu goobjoog kama ahayn, su-aalana lama weydiin karin madaxdan. Si iskooda ayay u kulmeen, iyaga ayaa arrimo badan ka wada hadlay, kadibna way ay kala tageen. Waxa ay ka wada hadleen lama ogo, laakiin afhayeenka SSC Khaatumo oo ku sugan Laascaanood ayaa yidhi loo baqi maayo SSC Khaatumo, kolkii ashunku aadinka ay ahaydna waa soo dhaaftay, gacan badbaada ayayna ku jirtaa. Haddii Dani iyo Cire ay kulmaan waxba kama bedeli doonaan horu socodka SSC Khaatumo, ayuu bartiisa Facebook kusoo qoray. Sidoo kale Darwish Media oo ah halka lagu baahiyo wararka ugu badan ee deegaanada SSC ayaa isaguna daabacay qoraal ceynkaa aan waxba badan kaga duwaneen, oo ah in Dani uu yahay nin aada u khiyaamay dadkiisa Daarood iyo sidoo kale hiilkii Harti ee dhiigga badan uu ku daatay ee doorka iyo sidoo kale Somaliland guud ahaanba lagula dagaalamay. Sidaasi waxaa qoray Darwish Media oo inta badan ku hadla afka dadka dega deegaanada SSC Khaatumo. Si kastaba ha ahaatee, madaxdan si rasmiya looma caddayn kara waxa ay ka wada hadleen, laakiin haddiiba mar ay wada fadhiisanayaan madaxda Puntland iyo Somaliland, waxaa iska cad in laga hadli doono arrimo ku saabsan deegaanada SSC. Waaba wax markaasi la ogyahay sida dadka qaar ay qabaan. Si kastaba ha ahaatee, mowduuceenan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aad intaa nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Si sharaf iyo karaamo leh ayaan kaaga codsanaya inaad muuqaalka like saarto. Like-tu waxay qurxisaa muuqaalada. Waxaa kaloon kaa codsanayaa inaad channelka subscribe soo tiraahdo. Mahadi ha kaa gaadho saaxiib. Maalin wanaagsan, Jimca mubaarak.